Toddobaadkiiba hal bar nooga barataan inayd idiin soo gudbino barnaamijka. Inta badan si talantaaliya aniga iyo Axmed Sataar ayaa idin daadihin jiray, balse caawa sidoo kale waxaa odhanaysaan shaqo badan anunkii waa ka cawdaaranaa. Barnaamijka baraha bulshada inta badan waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabaha ugu xiisaha badan, isla markaasina lasoo dhigo barta ee dadku isticmaalaan Instagramka, Facebookyada, WhatsAppyada iyo aaladaha sanadadii ugu dambeeyey iyo qarnigii ugu dambeeyeyba la isticmaalayay. Xubinta ugu horeysaan soo qabanayaa baraha bulshada caalamka ugu saameynta badnaa waa xagga Somaliland. Gabadh reer Somaliland ah ayaa su-aal weydiisay shirka dhalinyarada ee lagu qabtay magaalada Kigali ee wadanka Rwanda madaxweynaha Gambe miyaa la dhahdaa, madaxweynaha Rwanda deetana madaxweynaha Rwanda ee Paul Kagame. Bal inantaasi su-aasha weydiisay iyo sida u dhigneyd iyo wuxuu madaxweynuhu kaga jawaabayba warbixinta ayna ka wada boganaye. Daawasho wanaagsan, kadibna aan isku soo noqono. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta aqoonsi raadinta Somaliland, kadib markii gabadh reer Somaliland ay ka codsatay in Ruwanda ay aqoonsato Somaliland. Kagame ayaa arrintan aqoonsiga Somaliland ku tilmaamay su-aal adag, isaga oo sheegay in marka aqoonsi la doonayo loo maro nidaam caalami ah oo uu hagayo sharciga iyo siyaasadda. "Anigu waxba kama qaban karo shaqsi ahaan iminkan aan kula hadlayo, waa mid loo baahan yahay in shuruudaha la buuxiyo," ayuu yidhi Kagame oo ka hadlayay shirka dhalinyarada Afrika oo ka socda magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. "Waan maqlay in Somaliland ay ka go'day dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale abuurmay dowlad goboleedo kale. Dowladda federaalku ma ogola go-itaankiina, laakiin waa mid ku xidhan sida aad shuruudaha caalamiga iyo nidaamka dowladaha lagu aqoonsado aada u buuxisaan," ayuu intaasi ku daray hadalkiisa madaxweyne Kagame. Waa hagaag, haddin daawadayaal intaasi kaga soo noqono gabadha u dhalatay Somaliland, isla markaasina su-aalaha weydiineysay ee su-aasha ahayd mudana madaxweyne, Ruwanda ha aqoonsato Somaliland, isagana kolley ugaga jawaabay Somaliland waa inay soo buuxisaa shuruudaha lagu aqoonsado dalalka. Insha Allah waan rajeynaya intaa in ka badan dhalinyarta Somaliland inta badan waxay u socotaa, isla markaasina inta badan ay doonayaan markasta in wadankooda la aqoonsado si aan uga mid noqono caalamka kale ee la aqoonsan yahay. Insha Allah wuxuu Ilaahay qoray marna la seegi maaye, way noo iman doontaa inagoo ku faraxsan, yar iyo weynba, xilliga Ilaahay ka dhigaba. Waa hagaagintaasi haddin daawadayaal kaga soo noqono xubinta naas. Xubinta xigta tolo maxay noo noqon doontaa? Haatan waxaan tegaynaa dalka Hindiya. Inta badan waxaa la yidhi bahasha ladhaa bashasha ama dheriga aan ku jarjarano dadka ka ilmaysiisa, waxay aada iyo aada uga ilmaysiisay siyaasiyiinta u dhashay dalka Indiya. Bal waayahay bashasha iyo se u gashay siyaasiyiinta iyo sababta keentay, bal in daawana kadibna isku soo noqon. Qiimaha la siisto bashasha ee dalka Indiya ayaa maalmahan qabsaday warbaahinta dalkaasi iyo kuwa caalamka. Bashasha oo si caadiyan ah looga isticmaalo sida khudaarta dalka Indiya ayaa inta badan waxay dadku u arkaan inay tahay khudaarta dadka danyarta. Hase yeeshee dalka Indiya oo qiimaha uusan marnaba fadhiisanin sababta la xidhiidha sixir bararka suuqyada iyo sidoo kale waxay awood u leeyihiin inay saameyn ku yeelato siyaasadda dalkaasi, mararka qaar ay galaafato mustaqbalka siyaasadeed ee siyaasiyiinta ugu tunta weyn la dalkaasi. Iyadoo haddaba ay jirto ayaa siyaasiyiinta qaar waxa ay xilligan dareemayaan walaac xoogan oo kaga imanaya qiimaha xoogan ee aan fadhiyin ee bashasha. Qiimaha bashasha ee dalka Indiya ayaa sare u kacay maalmihii lasoo dhaafay. Qiimaha bashasha ayaa cirka isku shareeray tan iyo bishii Auguste, waxaana kiilaha bashasha ay gaadhay $0.35, halka bisha Oktoobarna ay qiimaheedu gaadho halkii kiilo $1.13. Siyaasiyiinta hogaamiye xisbiga talada haya ee dalkaasi Indiya BJP ayaa si ay arrintaasi wax uga qabtaan waxay mamnuuceen dhoofinta bashasha, iyagoo ku rajan weyn inay tallaabadaasi ay hoos u dhigi karto qiimaha bashasha, waxaana haatan u muuqataa inay arrintaasi wax ka bedeshay qiimaha bashasha. Waa hagaag daawadayaal, haddii intaasi kaga soo noqono xubinta aadka u xiisaha badan, isla markaasina ahayd baasha loo yaqaano bashasha, isla markaasina korokac aada weyn oo ku yimi dalka Indiya.
Ahna qudaarta sida caadigan caadiya an maxaa la idhaahdaa caadiyan ku. Haddii intaasi kaga soo noqono bahasha loo yaqaano bashasha oo in badan ka ilmeysiisa dadka, balse korukac weyne uu ku yimi dalka Indiya, iyadoo siyaasiyiinta qaarna ay sheegeen in aada iyo aada ay qaal u noqotay, siyaasadda dalka Indiyana badankooda kaga hadalsiisay iyo kuwa caalamkaba. Bashasha ayaa ah ta keliyata ee sida qudaartoo kale u isticmaalaan dadka Hindiya, gaar ahaan dadka danyarta. Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii kaga soo noqono, weli waxayn bartan kaga jirnaa waa barnaamijkii baraha bulshada, todobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah Bulsha TV. Inta badan barnaamijka waxaan la socodsiisaa ama soo saara ka anigo Nimco Jamaal Maxamed. Waa hagaag, xubinta xigtaan soo qabanaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ku guuleystay bilada nabadda adduunka ama Nobel Prize-ka loo yaqaano. Bal waayahay, ayna daawana ra-iisul wasaaraha iyo bilada la guddoonsiiyey, deetana aynu isku soo noqono.
Horaantii toddobaadkan waxaa si rasmiya loo shaaciyey in uu bilada nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo guddida bixinaysay bilada nabadda adduunku ay ku sheegeen in sababta uu ku helay ay tahay kadib markii uu dadaal u galay sidii uu nabadgelyo uga dhex abuuri lahaa dowladda dalka Eritrea iyo dalkiisa, si markaasi loo heshiiyo. Waxa uu ka tanaasulay dhulkii lagu muransanaa ee u dhexeeyey Eritrea iyo Etoobiya. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dalalka caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay bilada nabadda adduunka ee uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu hambaliyeeyey biladaasi uu ku guuleystay. Waxaana biladani uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Nobel Peace Prize loo yaqaano si weyn saameyn ay ugu dhex yeelatay guud ahaanba baraha bulshada, iyada oo xataa uu baraha bulshada uu soo dhigtay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu kaga hadlayay inuu isagu u qalmay biladaasi.
Waa hagaag daawadayaal, haddii intaasi kaga soo noqono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ku guuleystay bilada nabadda kadib markuu soo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeyay Eritrea Etoobiya, biladaasoo lagu magacaabo Nobel Peace Prize oo maxay ahayd oo ah sanadkiiba hal mar la bixiyo. Baraha bulshada caalamkana waxay ahaayeen qodobada aadka ugu xiisaha badan, islamarkaasina saameynta weyn ku lahaa. Sidoo kale saynu arkaynay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump erey isag laftigiisa yidhaahday baasha bilada ahana u qalbay, isaga laftigiisa soo dhigtay barta Twitterkiisa. Intaad dunida ku nooshahay iyo aada soo jirto oo aada soo joogto, maalinba waxaad arkaysaa waxyaabo kaa yaabinaya, maalinba waxaad arkaysaa waxyaabo kala duwan oo dadka ka yaabiya. Maalin kasta waxaad arkaysaa wax shalay wixii dhacay wax ka duwan. Cajiib, talo maxaan soo wadaa? Kolley araartankaygaasi waa garateen wax weynaa soo wado. Waa qoys 19 sano ku noolaa mid ka mid ah gurigooda oo dhulka hoose ku yaalay. Talo reerkaas maxay sugayeen? Wax kale ma aha, intuu qiyaamuhu dhacayo. Waagaag reerkaas cajiibka ay daawana, kadibna daawadayaal aynu isku soo noqono. Booliiska dalka Netherland ayaa soo helay qoys 9 sano ku jira dhulka hoostooda oo dhismo ku yaala gobolka Drenthe, kuwaasoo la sheegay inay ku sugayeen intuu qiyaamuhu dhacayo. Wararka ayaa sheegaya laamaha ammaanka arrintaasi ku warhelay kadib markii mid kamida dadka uu banaanka uga soo baxay laguna arkay baar lagu cawiyo. Ninkan oo da-diisu tahay 58 jir. Qoyskan ayaa kamid ahaa dadka da-dooda u dhexayso 18 ilaa 25 jir ayaa ku noolaa guri hoos u dhisan oo ku dhex yaala beerta ku taala gobolka Drenthe ee dalka Netherland. Curadka qoyskan ayaa la sheegay inuu banaanka khamri u doontay, sidaasna lagu arkay. Meeshan ayaa la sheegay inay gebi ahaan ku qarsoon yihiin kaymo aada waaweyn, islamarkaasna reerkaasi halkaasi ku sugayeen 9 sano intii uu qiyaamuhu dhacayeen, sida ay aaminsan yihiin. Laamaha ammaanka ee dalkaasi ayaa sheegay in meesha kasoo saareen, haatanna ay ku xidhan yihiin mid ka mid ah saldhiyada ku yaala wadankaasi. Arrinta cajiibka ah ayaa ah in reerkaasi 9 sano iyo in ka badan ay halkaasi ku sugayeen intuu qiyaamuhu dhacayo. Waa hagaag akhyaarteyda qiimaha qadarinta xushmada naga mudanoo, kolley waa wada aragteen Qaarkiin waa la yaabteen. Aniga laftigeyga warbixintan markaan diyaarinaya aada iyo aad baan u qoslayay. Waxaana barta face ku leedahay aan kasoo xiganay BBC dan aad iyo aad iyadan ugu mahad celino. Qoyskaas 19 sano ayay godka ku jireen, waxay sugayeen intuu qiyaamuhu dhacayo. Ilaahay baa ogtay intuu qiyaamuhu dhacayo, inuu maanta dhici, inuu beri dhaciyo, inuu sanadadaba soo socdaba dhici. Mid kamid ah dadka eheladaasi, nin oo ah ka curadka weyn isla markaasina soo doontay khamri ayaa lagu arkay baar kamid ah baararka ku yaala, maxay heetoolay, dalka Netherland ama Holland, kolba saa u taqaanaan. Waa hagaag. Hadda intaasi daawadayaal kaga nimaadno, waxaan soo qabanaynaa xubinta iyada ugu dambeysa. Cajiib, wax walba waa la arkaya. Haatan waxaan gacantayda ku hayaa waa ilmo yar oo laga soo saaray qabri isagoo nool, marka horena la aasay isagoo nool. Cajiib. Arrintana waxay ka dhacday dalka Hindiya, gaar ahaan waqooyiga Hindiya. Aynu daawana, kadibna aan isku soo noqono. Gabadh yar oo dhalatay ayaa iyadoo nool laga soo saaray qabri ay ku aasanayd waqooyiga dalka Hindiya, sida ay boolisku shaaciyeen. Sarkaal ka tirsan booliska ayaa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Singa ayaa wariyaasha u sheegay in ilmaha yar uu helay nin tuulada degan, islamarkaasina gabadhiisa oo weyn oo 20 jir ah dhimatay, islamarkaasina doonaya inuu aaso. Godka oodaguna qodaya ayaa waxa uu kasoo saaray ilmo yar, islamarkaasina la sheegay in 2 habeen uu jiray. Ilmahaas ayaanan dhiman, balse haatan waxaa lagu daweynayaa mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, siduu booliska u sheegay Cabdiraxmaan. Booliska ayaa markiiba inanta yar ula cararay cisbitaalkana laguna daweynayo, sida uu hadalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan. Ilmaha yar ayaa la sheegay inuu 2 cisho uu jiray, islamarkaasna la raadinayo waalidiintii dhalay iyo inay la ogaayeen inay ilmaha yar isagoo nool ay aasaan. Nin noolow maxaa aragti kuuna, maxaa la odhan jiray, nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Maalinba waxbaynu arkaynaa, maalinba waxbaynu arkaynaa. Intaan joogno waxun baynu maqlaynaa, intaan sii joogi doono wax ka badan intan waynu maqli doonaa, waynu arki doonaa. Ilmaha yar ayaa la sheegay inuu ahaa ilmo 2 cisho jiray ama 2 habeenba, kolba saa u taqaanaan. Mid kamid ah dadka tuulada degan ayaa waxaa dhimatay gaba inantiisa, isla markaasna isagoo isleh aad gabadhaada aasatid, dee sida aynu farayso markasta diinteenu inuu qof markuu dhinto la aaso, ayaa qabrigii waxaa laga soo saaray ilmo yar oo la sheegay markaas markii cisbitaalka la dhigay in 2 cisho ka hor uu dhashay. Wax kastoo adduunka inta lagu nool yahayna waa la arkayaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay waa guntii gabagabadii barnaamijkayga. Waan jeclayn intaa iyo in ka badan inay sii wada joogno, xubno kala wanaagsan, xubno aan kala dhicin, kuwa cajiiba, kuwa ka yaabtaan intaba. Xubnahana waxay ahayn xubnihii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan, islamarkaasina baraha bulshada caalamka lasoo dhigay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhanka kamarada oonan halkan soo fadhiisteen, waa Sakariya.